Identification waaye, waa identification waxaa la yidhahdaa oo waxaa waaye nin waxaa waaye document CDL waaye oo permit waaye, midna waa permit, ma fahamtay?
Ma ku faham, mid waa license kow.
Xaasidnimaa ka socoto.
Waa midka permit waaye kow, qofka markii permit qaata maaragtay, CDL kitaa la qaadanin, permit aa lagu siinaa mogtahay.
Haye.
Midna waxa waaye waa driver license oo Ohio waaye, laakiin maha federal ID maaha, ma fahamtay?
Haye.
Ah, laakiin labada waa ID le waa no, midna waa license caadi ah oo waxa waaye normal iska waaye, midka kalena waxa waaye waa permit waaye, non document CDL federal limit apply lagu dhahaa, yes.
Marka waxaan markaa fiirisay ma qof sharci lahaa mise qof aan sharci lahayn?
Okay, laba warqadaha qof kasta heli karo, qof kasta oo kaarka shaqada haysta maaragtay.
Ha.
Kaarka shaqada hadda kasoo qaadbo, hadda Holland kasoo qaadbo, qof ilo shaqo haddii uu shaqo rabo inuu helo somaa permit oo ku shaqeeyo.
Haye.
Warqadahan waa ID camal waaye, waa qofka isagoo haysta waa ID caadi ah, ID caadiga la bixiya camal waaye, just wax sharci kuma xirna, ma fahamtay?
Ha.
Because haddii oo qofka oo uu yahay oo macnaha oo like anybody oo work permit haysta maaragtay, baalka shaqada marka noqo.
Ha.
Baalka shaqada, baalka xun oo dadka halka sano la sii maaragtay.
Ha.
$310 bixine, every 2 years aa lagu siinaa, waxaa la work permit aa lahaa, $320 la bixiyaa. Waa online ka apply gareyne, waxaa gelinaysaa waxa la yidhahda registrationka waddanka markaa kusoo gasho maaragtay.
Ha.
Kiiskaaga every waddan qofka markuu kiis waddanka soo galo wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo alien registration wax la dhahaa. It's just like qofkii like hadda kasoo qaadbo markaa rabtid inuu dhaho journalist camila goosatay Somali waxa la yidhahdo like ethics oo waxaa leedahay inay number aa leedahay mogtahay. Saas camal waaye. So waa waxaan ID da waxaa isna wax isna kuma xirna.
Okay, laakiin full detailkiisa waa la raaci karaa sooma dowladda, sharci dowladda loo raaci karaa?
Yes, waa la raaci karaa because okay, waxay raacayaan maxaa la dhahaa?
Adiga detailkan waa okay, ma detailkan waa la timid, detailkan waa sharci, macnaha detailkan haddii aan raacdo waa sharciga dalka oo micnaha oo saxda ah, qofka micnaha waxa lagu raadin kara dalka looga raadin kara waay.
Yes, waa sharci waa because waxaa ku qoran hadda fiiri Washington ID numberkiisa ku qoran. ID-gan meel walba oo Maraykan taga lambarka isma bedelo.
Garyaqaan, hadda situationka waxaa tiri qof nacam wiilkaasi no matter what, ama qabiil ha noqoto ama hate kale ha noqoto ama envy ha noqoto, jealousy ha noqoto, qof bini aadana intuu baxo ICE u tago dacweynaya qof dhiiggiisa ah, walaalkii ah, xataa hadduusan Soomaali ahayn walaal, uu yahayba gaal hadduu rabo. I'm so sorry, dadkaasi dadnimadaa ka dhimatay. Garyaqaana wax allaaliya waxay ka qaadayaanna ma jirto, laakiin waa runoo waa dhibaato, ilaan maanta dowladdii meel walbay sidaa dadkii u ugaarsanaysaa bilaa sharciga ahaa. Marka intuu loo tago la yidhahdo qofkaasaan kuu haynaa oo halkaasuu joogaa, ayagu shaqadoodii ICE easy bay u noqotay. Laakiin again taa waxay ku tusaysaa soomaalinimadu heerkaan Ku ekeenayaa.
Xaasidnimada, xaasidnimada.
Haa.
Xaasidnimo.
Xasanow, xasanow, kiisku meel adag buu marayaa, meel adag buu marayaa, Xasanow. Dadka waxaa lagu bixinayaa $750 sida loo soo sheego, isagana barihii bulshada dhex yaalaaba, khatar buu ku jiraa ninkaas.
Waxaan inii hayaa xog, xogtiisii oo dhan baa la soo helay walaalayaal. Asaga keligiis maahan, waxaana la soo helay ninkii saaxiibkiis ahaa Barbayler. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa garyaqaan in laga qaaday drive license-ka. Taas adinkaa iga xog fiican leh. Okay.
Fiiri, intaanan ka dhaadhicin.
Fiiri.
Sorry Xasanow, garyaqaan muu gabar guursado right now Maraykana?
Waa laysku dayey, waa laysku dayey. Laakiin waxaa Milyuun Raja ayaa la rabaa in lagu daro oo ina adeertiis ah. Milyuun Raja ma ogi ma badbaadin kartaa hadduu gabar guursado hadda Milyuun Raja hadduu guursado.
Laysanka maxaa looga qaaday? Laysanka maxaa looga qaaday?
Horta waxaan sheegaa hal mar, hal mid.
Shaashada garaaca.
Shaashada gargaraaca, share dhaha.
Dad wax bartaa aa nala joogo.
Qolkan soo follow gareeya.
Aan ka faa'iidaysana justice iyo waxaan oo dhan aa ujeediin Niciimo Yar iyo Niciimo Gate Queen, kulli waa dad wax bartay. Dooda kor aan u qaadaynaa, wax fahma.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Saafi, Aniga ma ku ii against, laakiin waxay ila fahmi leedahay kuwa xun ha ka dhigin dumar. Waa kuwa ayada caynaya. Hadda haddaan kusoo dhego waxay leedahay iska dhaaf. Saafi, cadaalad maaha, dhiig kara ay u kicisa aniga walaal.
Kuwa xun waa la waa la cayna, kuwa fiican la soo dhaweynaa.
Ah.
Marka saafi accept waa qofkeena.
War hadda haddaan Soy Soy ka hadla, way difaacaysaa, hadday difaacay. Saas intee ku raaca Soy Soy iyo gabadhaan la kufsaday waa simaysaa, isku sii artaa inaa u difaacdo. Xaq miyaa marka? No, dambiilaha ka hor wareeg si ay cadaalad loo helo.
Horta Horta Xasano, waxaan ku sheegaa Donald Trump waxaan leeyahay mar kale waa mahadsan yahay.
Waana ka baxay. Soo laaban kiiska.
Wuxuu hadda daraad khudbada u dambeysay oo ku sheegay dadka oo sharci la'aanta ah oo Mareykanka ku nool, haddii xataa ay sameeyaan guur, wax sharci la siinaya ma jirto. Teeda kaleeto, hadduu cunug oo ku dhasho oo hooyadiisa sharci la'aan ay ahayd, wuxuu eg yahay qof oo sidoo kale oo qaxooti camal, not qof oo meesha oo ku leh xaquuq. Marka Donald Trump aniga waa wadanaa. Gariiqan waxaan leeyahay go to work, go to back to Cadaado, not in meelaha inaad wax ka cacaysid, way kaaga dhamaatay. Waxaa ku leeyahay aniga go to back Somalia, meeshaan kuma fiicnid. Marka hore u soca ku leeyahay, keep going.
Okay, waxaan rabaa
Anigana aan dhiibto dumar.
Anigu waxaan rabaa horta inaan idinka dabageeyo hadal ali amaal hadal codaan rabaa inaan shiday hadal.
Ku Xasan.
Okay.
Ah, maya maya, hala yaraan rabay inaan dhaho horta dadka waa la isdagaalaa, ilka iyo cadaana isku dhow dhahda, caraba isku dhow, Soomaalida waa isqabataa, laakiin xaasidnimo lafaha la iska garaaco oo dowladda isku dhiibo, war Ilaahay baa naga xaaraan.
Adi fiiri, Xaasinimo intaa waxaas iska dhaafto, sharci legal ah waxaa kaa ra'yi fiican. Naciima waxay tiri mau guursado. Okay, gabar hadduu guursado waxaa loo akhriyey sharcigii oo dhahay muxuu yiri Barack Obama, Barack muxuu ahaa kii hadda oo madaxweynaha ahaa?
Trump, Trump.
Donald Trump. Ama guurso ama ha guursan uu yiri. Ninka xal aan u raadinaynaa na faham adig dib ha u celin sheekada.
Xasanow, Xasanow.
Marka
Xasanow, mid ma ku darsadaa?
Xasano, hadduu guursado gabar Maraykan oo citizen ah, right away okay buu noqonayaa kolley haddaysan wax iska bedelin. Waa one of the ways uu safe ku noqonayo.
Okay, anaga waxaan isku dayaynaa ninkan fariisiyaa la soo helay.
Xasanow. Xasanow, fikrad ma kugu darsadaa?
Ninkii Daar uu dabagalay waa ku siinaa hilkii ikaadi. Daar uu dabagalay, sidee uga badbaadinaa Daahir Calasow aan hadda ka hadlaynaa? Gabar ma loo heli karaa? Ku soco.
Ha Xasanow, waxaan nii sheegayaa.
Daahirka haddaan la hadalnana Daahirka haddaan la hadalna Daahir.
Haa Xasan, waxaan nii sheegayaa.
Taas too late waa, too late waa, sharciyadiisaa la keenayaa ninkii. Too late waa taas.
Xasan, Xasan, carruurtii ku dhashay ayaa sharciga loo diidayaa, nin gabadh guursaysay sharci loo siin, Xasan ebel.
Exactly, hiilka boy.
Okay, ka jawaab. Naciima uga jawaabto taas.
Laandheera tahay, keep going.
Carruurtii ku dhashay ayaa loo diidaya baasaboorka.
Raajaa hadduu guursado rajo ma leeyahay? Rajo ma leeyahay?
Male, inta Donald Trump guursaday male.
Fiiri, hiilka kolley 100% ma ihi, waan soo eegayaa, laakiin dadka ilmahoodu wadanka ku dhasheen oo la celinayo, hooyadood iyo aabahood baa ah refugee, ma fahantay?
Naciima si.
Ilmahana waa inuu hooyadii raacaa, laakiin qof markuu qof citizena guursado, Filipiintaa samaysa, Spanishkaa samayso, isku badbaadinaysa. Kolley hadduu qof guursado qof citizen ah, waraaqaha wuu xareyn karaa. Kolley waasaan ku ogaa anigu sharciga.
Sharcigaas habar waa la laalay.
Taas sharciga ah.
Anigu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo suluxaan rabaa inaan ka shaqeeyo walaalayaal.
Waa la laalay. Anaa Anaa idi Xasan Xasan Sharcigaas sharcigaas sanad
Hal mag ii sheeg. Amaan dhegeysto walaale. Almas, Almas, hal midaan kaa codsanaya baay. Waxyaalana waa is going. Ingiri maxay dhahaan? Is going. Wax tegay maxaa la dhahaa? Is gari. It is wax tegay aniga.
Gone, it's gone.
Is going. Wax tegay ha igu mashquulin.
Going, yes.
Oo ah oo ah maya Ha idhihin, ha idhihin Daahir halaha, that's too late.
War maya maya guurka hadda ka hadlaya guurka. Maya, okay, marka malyuun halan kuu sheegaa guurka.
Maanta gariiqaan wuxuu u baahan yahay safety uu u baahan yahay.
Okay, marka gabadha hadda aad sheegaysa haddii citizen tahay, Xasan, wadankeena waa dhacdaa.
Malyuun Raajaa Citizen waay haa.
Ah, bis wadankeena waa dhacdaa, lawyer baa jiro waxay u doodaysa haddii iban xataa ninkeeda maaragtay lagu soo xadgudbo, waaba sharci taas oo in markaa looyarkeeda uu u dacwoodan calaashaan xaquuqda iyada citizennimadeeda ah inuu ku badbaado macquul waa. Haa, way dhacdaa dee, waddankaan aan joognay ka dhacdayna dad la celinayay.
Naciima, haye, gabar citizen ah oo Malyuun Raajaa la dhaho oo ma badbaadin kartaa gariiqaan?
Xasano. Xasan, Xasan, may maqashaa?
Waan aaminsanahay inay badbaadin karto, Xasan.
Anaa kuu sheegaya.
Anu kan reer Canadaan ahay, kow dheh, Canada iyo Maraykankana waa kind of the same, laakiin waan believe garaysanahay.
War sharciga Maraykanka anaa kuu sheegaya, Xasanow, may maqashaa?
Okay, ku soco.
Sharcigii isguursiga waa la joojiyey sanadkii hore, bishii saddexaad buu ku ekaa. Qof wadankan sharci la'aan kusoo galay oo derbi kasoo booda inuusan qof meel guursan karin, fursaddaa sanadka hore ku ekayd. Marbaa fursad la siiyey, waa laga joojiyey maadaama dadkii iska soo qulqulaya la arkay.
Baasha waa laisku fahmay, ma fahante? Laakiin anigu tan hadda aan ka hadlayo oo aad ka hadlayay sidoo Xasan oo dadkan la celiyo, horta qof walba nasiibkiisuu qabaa. Maraykanka dadku si kala duwan bay ku imaadaan. Dad 30 sano joogaa jira sharci lahayn, dad 40 jooga, dad 50 jooga, dad milyan dheer oo sharci lahayn baa jira, professorihii PhD iyo mastaro aan sharciga lahayn baa jira, yaa maalqabeeno. Marka sharciga wax is oo weyn wadankan kama aha. Wadankan wadan horumar la waaye, qof walba noloshiisa iska wato. Marka niyow tanta tarxiilka iyo celceliskana dee tuubaraac tuubaraac iyo falanqa falanqada iyo isceyrceyrsiga iyo noloshu inay noo kala duwanaato waaye, Xasan. Ani taasaan qabaa. Ani qof kastoo Soomaaliya waa walaalka, qof walba hore ha u socdo, meesha uu wax ka helaayo ha ka helo, ma garata?
Maxaa tubaraacay hadda nin oo
Dhalinyarada.
Xasanow.
sawiradiisa la keenay muu jeedid?
Xasanow, saa sheegaysid waaye.
Maya, hadda waxaas waa iska Xasan waa iska wixiya
Yusuf. Codaan daaraa ii kaadi. Danahaaga waa ka hadli kartaa, laakiin in la kala fikir duwan yahay waa fiican tahay.
keeni waayo.
Programka waa how to save, how to save.
Hal mar inta codka daarin waxa waxay sheegaa.
How to save garyaqaan aan ka hadlayo. Yani qofka ila dadaaminayo, you are welcome. How to save garyaqaan.
Wallaahi Xasanow, dee imika koley arrintaas koley waxaan u malaynayaa arrintan horta way Okay.
Codaan shidayaa, ii kaadiya. Muud ha lii gala. Marka shaashadda ala taataabto.
Qolkana soo follow gareeya.
Zaara.
Qolka soo gareeya.
Ay. Qolkan follow gareeya.
Tareelaha kii lagu wadaayo kan kalena waxaa la waa travel license la siiyo dadka aan sharciga lahayn.
Laysinka waa laga qaada xataa.
Travel license la siiyo dadka aan wadanka sharci ku soo gelin.
Queen.
Qofna ha weydiini kale.
Muud gal.
Midka korena waa kii tareelaha lagu wadaayay. Ha. Yusuf marka.
Oo waxa waaye nin document CDL waaye oo permit waaye, midna waa permit, ma fahamtay?
Ma Ha. Baashu hadday faylanta, hadda faylantay.
Jaa waxaa soo dhawaad qaabkii loo qaban lahaa caawa loo shaqaynaya iyo berri.
Ha ha.
Ninkii sharci yaqaankaa la wacay iyo nin kale ila soco.
Waxaa la dhahaa waa identification waaye, waa identification waxaa la yidhahdaa oo waxa waaye nin waxaa waaye document CDL waaye oo permit waaye, midna waa permit, ma fahamtay?
Ma ku faham, mid waa license kow.
Xaasidnimaa ka socoto.
Waa midka permit waaye kow, qof ninkii permit qaata maaragtay, CDL kitaa la qaadanin, permit lagu siinaa mogtahay.
Haye.
Midna waxa waaye waa driver license oo Ohio waaye, laakiin maha federal ID ma fahamtay?
Haye.
Ah, laakiin labada waa ID le waano, midna waa license caadi ah oo waxa waaye normal iska waaye, midka kalena waxa waaye waa permit waaye, non document CDL federal limit apply lagu dhahaa, yes.
Marka waxaan markaa fiirisay ma qof sharci lahaa mise qof aan sharci lahayn?
Okay, laba warqadaha qof kasta heli karo, qof kasta oo kaarka shaqada haysta maaragtay.
Ha.
Kaarka shaqada hadda kasoo qaadbo, hadda Holland kasoo qaadbo, qof inuu shaqo haddii uu shaqo rabo inuu helo somaa permit oo ku shaqeeyo.
Haye.
Warqadahan waa ID camal waaye, waa qofka isagoo haysto waa ID caadi ah, ID caadiga la bixiya camal waaye, just sharci kuma xirna, ma fahamtay?
Ha.
Because haddii oo qofka oo uu yahay oo macnaha oo like anybody oo work permit haysta maaragtay, baalka shaqada marka noqo baalka shaqada, baalka xun oo dadka halka sano la sii maaragtay.
Ha. Ha.
$310 bixine, every 2 years aa lagu siinaa. Waxaa la work permit aa lahaa $320 la bixiyaa. Waa online ka apply gareyne, waxaa gelinaysaa waxa la yidhahda registrationka waddanka markaa kusoo gasho maaragtay.
Ha.
Kiiskaaga every waddan qofka markuu kiis waddanka soo galo wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo alien registration wax la dhahaa. It's just like qofkii waxay hadda kasoo qaadba markay rabtid inuu dhaho journalist camila goosatay Somali waxa la yidhahdo like ethics oo waxaa leedahay inay number aa leedahay mogtahay. Saas camal waaye. So waa waxaan ID da waxaa isna wax isna kuma xirna, waa ID
Okay, laakiin full detailkiisa waa la raaci karaa sooma dowladda, sharci dowladda loo raaci karaa?
Yes, waa la raaci Because okay, waxay raacayaan maxaa la dhahaa?
Adiga detailkan waa okay, ma detailkan waa legitimate. Detailkan waa sharci, macnaha detailkan haddii aan raacdo waa sharciga dalka oo micnaha oo saxda ah, qofka micnaha waxa lagu raadin kara dalka looga raadin kara waay.
Yes, waa sharci waa, because waxaa ku qoran hadda fiiri Washington ID numberkiisa ku qoran. ID-gan meel walba oo Maraykan taga lambarka isma bedelo. Okay, you get the point?
Ha.
Waa ID-gan qofka sharciga lagu sheegaa waa keenaaba sharciga lagu sheegaayo sharci macnaha passport maaha, qofku dhoofi kara maahan, laakiin qofku kan waxa la yidhaahdo identity waa taqaana ma identity waa identity waa mano qofka magaciisa waxaa ku qoran, maxaa la dhahaa, dhalashadiisa, magaciisa, meeshuu degan yahay, adresskiisa, waxaa ku qoran identification waa intaa.
Ha ha, horta adigu waa taqaanaa, adigu waa naatida.
Habeen hore xaaladeeda ashbeennimada soo dagaalamo soo saxaabnaa.
Okay, codkiisina waa la shiday, waa ujeedin gariiqaan. Caawa waxaa la qorsheynayaa qaabkii loogu dhiibi lahaa hiilka Malyuun Raajaa u sheergareeya.
Xasan.
Maxaa lagu badbaadin karaa? Ku soco walaal.
Xasan, horta wixii horta ninka maantaasi labadaa rag wax u khabaysan ma jiro. Wixii Maraykan ay ku joodeen oo dhanba halkaabaa lasoo dhigay. Kaarkan waxaanu sheegayna waa warqadii shaqada, waa work permitkii. Work permitka markaa sharcigaad haysan, work permit baa lagu siinayaa, labadii sanaba lagu jadiidinayo. Taasi waxay caddaynaysaa qofku inuu sharci haysan boorta bilowgaba, iyo laysankii gaadhiga oo ku wadayna waa lasoo dhigay, iyo laysankii kale ee truckga ku waday. Marka waxay ka dhigan tahay wixii pocket moneyga ku sitayba halkaasaa lasoo dhigay labada ragba. Ha ugu sii darnaado ninka ee Washington laga hayo. Ninka Washington laga hayo ID baa laga hayaa, kaasi wuu kasii daran tahay isaga oo numberkaaba la raacaya. Markaa wixiyaan waa inay laba xaaladood mid sameeyaan. Waa inay yidhahdaan waxayaga aniga public buu galay oo baraha bulshadu galay ee noo bedelaada, noo bedeli kartaa, nafteeda khatar ku jirta. Iminkana wax loo qaban karaya ma jirto, maadaama immigrationkii lagu kacsan yahayba oo dadkii la raadinayaba. Marka marxalad adag bay ku jiraan oo lambarkaaba la raaci karaya, halkaasaa laga adeegan karaya, maadaama dadkii anuu video waxaan daawada, Xasan, nin Mexican oo timo jara ah oo timihii goynaya oo jaraya oo la qaaday isagoo timihii jaraya ku u jiraan Stephen buu ahaa, wuxuu ii daayahay ii jiray ma noqonaysaa leeyahay, Xasan.
Ina adeer, maadaama ninkii halis ay naftiisii ku jirto, maxaa laga qaban karaa? Dad aqoon-yahanin beela maafiya soo dhawow, beel maafiya soo dhawow.
Waxa imika Imika waxa laga qaban karto wixiyaan wixii arka way arkeen, wixii kale ka dambe horta inaan waxa wixiisa loo hide gareeyo, loo khabeeyo, kuwa horta lagu dhaqaaqo oon lasii dabagelin. Daahir hadalka uu leeyahay wuxuu ku Daahir waxaan ma la tixi raaci karaya, ma la adeegsan karayaa buu ka leeyahay ninka hadalka afka uu gelinaya fahan.
Macnaha inuu isticmaalo rabaa dadkii ay sheegaysa beel maafi maalin jidka taaganaa la isticmaalayaa.
Waxaan ma la isticmaali karaa? Waa ka kale numberkaaba laga dhaqaaqayaa identificationka.
Xasanow.
Saaxiibkeen.
Waxay ii sug miyaan ha dhamaystee, bahashu way aad bay u kululaatay hay.
Marka wixiyaan labadaa ragi profiler garyaqaan wax u khabaysan ma jirto, wax walba baraha bulshada yaalaan. Marka xaaladda ugu horreysa waxay in arrinkaa la gaaro, wixii arkana way arkeen, wixii ka dambaysan inaan la joojiyon dib loo sii faafin kowdhe, waayo dad waxaa jira
Aniga hadda hal barboos baan hayaa oo ah gabar ma badbaadin kartaa? Sharciga muxuu dhigayaa?
May. May.
Gabar intuu guursado Milyuun Raajaa oo inaartiis giftarad ah, haddii uu guursado ma badbaadin kartaa?
May. Ma badbaadin karto. Waxayna ku badbaadin kareen, Xasan, anu waxaan daawaday ninka la dhahda, maxaa la dhahdaa, Cali, maxaa la dhahdaa, ninkan YouTube kale ee Maraykanka jooga, Cali Xaraare. Cali Xaraare oo markii la dooranayo Donald Trump wuxuu waraystay lawyer buu waraystay, lawyerkii buu ku dhahaystaa, lawyerkii wuxuu ka idhi ma jirto imika, ma soconayso, waa la joojiyey taa. Qofku hadduu bilaa sharci yahay dalkan Canadana, qofku haddii uu deportation amba ku qoran yahay amba inaan la qaado ay ku qoran tahay.
Shaashadan Ku garaaca iisoo qoran oo kuusoo qoraaba waa kaa tegaa shaashadan ku garaaca.
Haye.
Thank you.
Waa la joojiyey, Xasan. Waxaa la fahmay Mexicaankii wuu soo galayaa, Mexicaankii wuu soo galayaa, naag kaloo Mexicaanaa sugaysa oo guursanaysa. Waa la joojiyey taa. Midda labaadi, gabadhan Malyuun Raja inay qaabili karayso sharciyan ee qofka citizen uu haystaa, laakiin qofkan waa inuu qofkan sponsor u noqon karayo, inuu kafaalo qaadi karayo qofkan. Maaha isguursiga unsaa maaha, ila waa inay sponsor u xaraysaaye. Hadday guursato oo u dalbato sharciga, waa inay sponsor u xaraysaa. Sponsor kale u xaraynaysana condition bay leedahay. Qofka shaqa full time ma haysaa, lacag ma haysataa, may qaabili karaysaa, qof hore weli may keentay.
Waxaas dhan baa iyadana la eegaya, iyadiina halkaasaa iyay ka xidhmaysaa. Laakiin already waaba la joojiyaa baa lagu dhahayba, sharcigaas waa la joojiyey. Oo waayo waxaa loo joojinayaa, Xasanow, ninka maanta raba dadka dhexda inuu maqaxyaha ka soo dhex qaato iyo meheradaha, may kula tahay sharci yaroo guura inuu joojinayo?
Guurka. Maya.
May.
Hadda Daahir, laakiin waxaa noo cad inuu ninkan rabo inuu u gacan geliyo IBI wixii la ii sheeg maal hore maxay ahayd?
May. ICS weeyaano khatar buu ku jira.
Ah.
Anu hadalka aan ka shikiyey wixiyaan waxaan ma la isticmaali karayaa, ma la tixraaci karayaa? Haa, waa ka ku dhahay identificationka numberkaaba laga dhaqaaqayaaba. Haa, haddaysa saaran tahay, waa ka ku yidhi haddaysa saaran tahay, waa kii maahmaah soo tuuray.
Saasuu yiri miya?
Haa, ku yar celi, haddaysa saaran tahay, hadday sidan tahay buu dhahay.
Okay, codkaan usii jeedinayaa wax yar intaan falaqada la gelin ikaadi.
Waxaas caadi waa ku aqaana ani, waxaas aniga iska maal adiga say adiga ani saaxiibaana.
Wallahi markaa markuu goda laba joogo egyahay.
Laama yo.
Lama yoobsan ku shaah ku kari jiro oo egyaabe.
Yusuf.
Bisinka timaha iigu daran waa Soomaalidii hore asa geeska cad. Qofka inuu cimriya wejigiisa ka muuqataa wallahi, indhihiisa waa sharci la'aan. Waxa sharciga loogu diido ma maqashay? Caadi fiiri.
Oo xaggaasaad kusoo dirtay miya? Okay.
Haa.
Hay hay.
Inaa dadkii dhammaa mogta.
Ya.
Dadkii dhammaa magaalada waa laga qabanayaa hal dhaa magaalada.
Ni waa driving license-ga la siiya markaa qofku marka uu wax case ka xariisan yahay, marka asylum ko kale waa iska temporary waaye, laakiin intuunan driving license-ga qaadan waa qofku waa inuu xariistaa asylum kabacdi oo markuu EID wax la yidhahdo la siiyo, employment authorization, warqada uu ku shaqayn kara marka la siiyo, waa ID-ga uu isagu qaadanayo waaye. Tani waa iska ID laakiin temporary oo hadduuna warqadaa kale immigrationka haysan kan ma
Ninkan waa ninka warqadaha loo diro oo warqadaha u akhriya dadka Soomaalida ay la socdaya, sharci yaqaanka waay, dhegeysta si loo qabtaa.
Ooy ayaa arkinta meel isugu geey la duubaayo. Diyaaradaha lasoo buuxsamayo cabaar kadib. Kuwan haddii la qabto waa gacan galeen wallaahi bilaa qayladama ma jirayso. Shuutaa sugaa shuuta.
Laakiin temporary oo hadduuna warqadaa kale immigrationka haysan kan ma qaadan karo Minnesota kore, laakiin hadduu qofkuna bilaaba sharci yahay hadda waa iska qaadan karaa. Waa xabadda documentiga imika aad soo dirtay.
Igu celi orabi, igu celi hadda, igu celi.
Na documentigani waa documenti qofka uu warqad qofku markuu halkan Maraykanka iska dhiibo, marka ugu horeysa waa inuu sugaa dhowr bilood kabacdi waxa uu soo diraa warqad la yidhaahdo employment authorization, EID. Taa markuu helo ayuu driving license-gan oo kala qaataa. Labadaa iyo ma taqaannaa uu ku shaqayn kara waa warqada warka waa driving license temporary ah ilaa inta uu keeskiisu oo go'aan laga gaarayo waa loo ogolyahay inuu meesha ku shaqaysto. Marka waa warqadaha, waa drive license-ga qofka la siiyo waa marka uu keeskiisu u xareysan yahay, immigration looga xareysan yahay, weli sugayo go'aan.
Ha, marka waxaan wax oo sharciga ma waa iska temporary.
Ha, eeg, Maraykankan kaaga warrama. Marka qofku halkaa iska soo dhiibo, marka ugu horeysa waxuu sameynaya waa inuu wax la yidhahdo asylum xareystaa. Asylumka markuu xareysto wuxuu sugayaa dhowr bilood, laba dhowr 3 bilood meelahaasuu sugaya. Kabacdi waxaa loo xareynaya wax la yidhahdo employment authorization ama EID. Warqadaa markay usoo dhacdo ayuu xareysanayaa drive licensigan iyo le wax la yidhahdo social security.
Ha.
Kabacdi saasoo kale uu ku shaqaysan karaa ama drive license ku qaadan karaa.
Marka
Marka waxaan waa iska wada temporary waaye.
Okay, marka documentigan ma lagu heli karaa meesha uu joogo?
Ah, ah, ah.
Meeshu meel kasta uu joogo ma lagu heli karaa?
Documenti ha, okay, then waxaa keliya oo heli kara qolooyinka booliiska oo kale.
Okay.
Haddii aad iminka adresska mid kale aan kuu sheegaya si aad ku heli kartaa. Adresska waa la heli karaa, laakiin meeshuu joogo in la raadiyo la helo.
Maya, adreeska waa aqaan, adreeska waa aqaan, dhegeyso. Tuya. Waxaan ku weydiinayaa hadda tusaale ahaan wuxuu dhacayaa leesinka fiir kuwa aysoo kale ka dhuumanaya haddii ay raadinayaan. Wuxuu dhacayaa D meesha oo date-ka ah, wuxuu dhacayaa soo maahan 5ta March 2025-ka.
Ay, 5ta March.
Okay, ha, okay, haddaba jaranalian ka hadalo, okay, waan arkay tan, ha, laakiin si ayastan ayay qabsan kartaa ayay.
Okay, okay, dhegeyso. Marka hadduu ka dhacaso kuma qasbo inuu doonto xafiiska u doonto.
Ha, waa mar kasta oo dhaco waa inuu warqad kalena way dhacdaa. Warqadda uu ku shaqaynayo immigrationku siiyey EID-ga la yidhahdana waa mid dhacda every 5 years. Markii hore hal sano iyo waxbay ahaan jirtay, every 5 years bay dhacdaa. Warqadda laftigeeda waa inuu cusbooneysiiyo, inuu tan cusbooneysiiyo. Marka weli still waqti uu haystaa, jid buu haystaa uu ku cusbooneysiiyo. Ta kale ICE-tan waxay ga weydiisaan kaaga jawaabo. ICE-tan ayay raafi kartaa? Su-aal baa jirta meesha oo ay meesha dadka ka masaafurin kartaa. Waa dadka bilaa sharciga ku jooga ana warqadooda xeraysan. Qofku markuu halka yimaado isdhiibo, wuxuu xereysanayaa 589 waxa la yidhahdaa asylum seeker asylum buu xereysanayaa. Waqtigaa uu asylumku uu xereysan yahay waa loo ogolayaa inuu shaqeeyo. Waxaa la siinayaa employment authorization, ID-gan uu qaadanayaa, social security uu qaadanayaa, wuu shaqaysan karaa. Markuu haddii uu markaa hataa keeskaa la deny gareeyo oo la diido sharciga inuuna mataqaana keeskiisa asylumka dhiibitaanka la deny gareeyo keliya ayaa la raafi karaa qofka. Taa waxaa u dheera in haddana waxay leeyihiin wax la yidhahda TPS, temporary protection. Qofka Ethiopia ka yimid oo kale, Soomaaliya, hadduu dalkiisuuna nabad ahayn, wuxuu haddana sii apply garanaya inkastoo keeskiisa la deny gareeyo. Haddii uu liiska dadka dalalka Maraykanka ogol yihiin TPS oo ogolaato kale, wuu xeraysan karaa temporary protection wax la yidhahdo ilaa dalkiisu nabad ka noqonaya. Still haddana employment authorization kana la siinaya, waa la iska sii daynaya, wuu iska shaqaysanaya. Su-aal kale ma jirtaa marka?
Ah, maya, intaasaan rabay. Maya, muhiimaddu waxay horta so baalkan haddii uu ka dhaco xafiiska aadi maayo.
Warqadani markay ka dhacdo inuu ID-ga qaato.
Maya, markuu Documenti lesson oo haysata kaa dhaco, soo kuma qasbin inaad soo cusboonaysato?
Dee hawa soo
Laakiin adeer, leesinka waa lagala laabto, ogaaw yaa shilow gala, leesinka waa lagala laabto.
Maya, ama laga laabto ama hadduu horta u baahdo qofka, soo qofka mar.
Okay, leesinka waa lagala laabtay. Sirta Xaaji ayaa jooga hoos fadhiyo sirdoonka raada soo qabso.
Xasanow. Xasan. Xasan, maa
We are
Salaamu calaykum. Ani ma hadlaa
ka hadlaa?
same group aan nahay sirdoonka Sirta Xaaji.
hal mar? Ma hadlaa ani?
Xasanow, yasug, alxamdulilah, xabad baan yar saxaya.
Haa, Sirta Xaaji aan la hadlayo SCC group baan nahay. Isdeji brother, waxaa wada jooji. Aniga iyo xabayaa liisoo ka isticmaalin. Waxaana siisaa habka ninkan loo badbaadi kara keliya. Caawo nagala qayb qaado, soo qabso. Maxaa
Xasanow.
Ani ma hadlaa?
tiri? Ku soco brother. Haa.
Arrin baan saxaya, Xasanow, arrin baan saxaya walaal. Waxaan saxaya looyarka su-aasha uu weydiiyo ka yidhi ma la qaadi karaa ICS, ma qaadi kartaa?
Hay. Hay.
Xalay waxaan dhegeysanayay hadlay wasiirka immigrationka, ninka cusub ee la doortay, Hoffman la dhahdo.
Hay.
Hoffman weriyuhu qof kastaba ha ku noqdo warkaas, hala daawado. Waa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay qofka derbiga ka soo booday muxuu ka dhigan yahay, ada muxuu kala tahay?
Hay.
Wuxuu yidhi qofka derbiga ka soo booday waa qof dembiile ah, waa kuwa aan u baahannahay inaan dhaafno, aan gurno, waa dembiile buuri, waayo sharci daro dalkay ku soo galay buuri.
Hay.
Ninka maarkasa fiisiyu ka dhaco ee dalka sii jooga, ninka dembiga gala iyo ninka derbiga ka soo boodaba waa same buuri.
Okay, hadda ninkan see loo badbaadin karaa maadaama ninkan uu zaa'id u dabagalay?
Ma Xasanow.
Waxaa loo badbaadin karaa mid baan sheegaya.
See loo badbaadin karaa?
Xasanow, ma hadlaa ani?
Alxamdulilah. Yesu mid baan sheegaya.
Ha.
Arrin baan sheegaya, arrin quraata waa ka baxaya.
Haye.
Ninkaasi social securitygiisa sagaalka lambar haddii ay helaan raggaasi ay soo dhigaan, ay khatarta ugu weyn u galayaan. Laakiin imika kama arkaya sagaalkii lambar. Sagaalka lambarna ha save garaysto haddii maqlaayo meeshay ugu qoran tahay. Hadday sagaalkiisa lambar ay soo qaadaan ay soo dhigaan social security lambarka haa.
Saf garan kariyey ninkan wixiis dhan waa u dhamaatee.
Social securityga haddii lasoo dhigo wax kastaa lagu samayn karayaa.
Sirdoonka soo dhawow ugaas Suldaan Garad, haye.
Ka baxaya.
Waa dhow abo. Muudaan idiin gelaya, wax yar isiiyaya, meel baan ku jiraa.
Ha ha. Hay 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 saaxiib, maxaa tiri marka saaxiibu? See ninkan maadaama hadda oo wax walba dabagalay oo soo helay aniga hal gabar oo jaanis ah oo abtigii abti u yahay, haa, ma lagu badbaadin karaa?
Ani ma hadlaa?
Ku soco.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Horta waxaan oo loo degdeg leeyahay, waxaan wiilkan wax rabana ma laha, wax u baahana ma laha. ID-ga haddana ID-yadana waxaa laga soo helaa meelaha lacagaha lagu diro, xawlaadoo kale baa lagu soo helaa ID-ga. Hadda haddaa rabtid ID-ga wiilasha magaalada jooga, qof kasta la rabo wejigiisa ID leh, meesha xawlaada la tegay lacagta markay dirayna ID aa la weydiiyey, ID-ga halkaasaa laga soo qaadi karaa, ma fahamtid? Marka wiilkan babaaha waxaa ninkan Donald Trump uu raadsanayana waa dadka criminalka oo ku jira faayilka dowladda. Faayilka dowladda dadka ku jira criminalka bay guryaha ugu tagayeen oo qabsanayeen. Minneapolis aan joogno iyo Ohio iyo dadkan Soomaalida oo iyagoo dhan la dhahayo sharci ma laha, darbiya ka soo boodeen. Baqdinta aniga waxaan wax qof Wadan kala joogo Maraykan waxba kama qaban karo. Wiilkan wax rabana malaha, asagana maaragtay he knows, waa wiil maaragtay isku kalsoon. Dagaalka dadka ka dhexeeya iyo wax ID hadda haddaad tiraahdo Cabdixakiin halkan saaran ID-giisa intaan galo online-ka kasoo baxsan karaa. He knows Cabdixakiin. Waxaan marka Cabdixakiin ahaa waa ku salaamay xirta sheekha.
Aa kaa qaada baay.
Marka Ha, marka baasboorka Cabdixakiin haddaan raba hadda waxaan gelinayaa locationka uu degan yahay, gurigiisa dhac uu iisoo baxa informationkiisa oo dhan. War waxaan meeshaan Maraykan aldhaa qof qof intuu u yimaado dowlad ku dacweynaa marka ninkan is fine ha is fine.
bas, okay. Sister Cabdixakiin fiiri. Cabdixakiin iyo ninkan bis barbar dhigi karno. Cabdixakiin nin dhalasho la waay ninkan laakiin
Maya miinas waxaan ka wadaa, maya, waxaan ka wadaa haddaan raba inaan information helo adigoo maar dad badana waxaa jooga moolka Soomaalida joogo oo sharci la'aana oo derbiya kasoo booday oo dukaamo kule. Cabdixakiin weydiiye oo meelaha marmaraya. Marka no one qofna intu qof u tago qabsanaya ma laha.
Waay loo yiri Cabdixakiin wuu joogaay, waay loo yiri qofkii soo sheega 700 la siinaa, waxaas run miya?
Cabdixakiin siinaya. Waxaas Fake waa, waxaas been waa. Cabdixakiin waa jooga. Cabdixakiin, come on, Cabdixakiin soo bax.
Okay, Cabdixakiin.
700 lagu siina, soo bax.
Waa soo baxaya xafiisaan ku jira wax yara wax yara ii
Maya, xoogaa howlo ku jiraa ninkan oo soo doonyaa, laakiin annaka waxaan ka hadlaynaa fiiri.
Sheekadan Sheekadan been waay.
Adi fiiri.
Haddaa qof soo sheegto $1000 lagu siinaa, 700 lagu siinaa. Waxaan sheekada buubuunka Soomaalidana wadaan waa war qof wadada war meeqaa waa taqaantaa Xasan Jeesow, meeqaa caana oo baraha bulshada Afrika ka timid Maraykan marmarayaan, meelaha marmaraya wax ku dhagaaya maarata adi. Hormoolka Soomaalida waa kuwan jooga oo wada sharci la'aanta ah, bal ISIska ha soo gasho, ha qabato. Waxaana ujeeda dhan work permit yariis ay wataan iyo xaashiya, xataa kuwa waxba wadanaa jooga oo darbiga kasoo booda, gabdhaha jooga, wiilal yaryar oo dhallinyaraa baa jooga. Warkaas adi dadka caanka aaway? Waa kuwa shaqooyin ay aadaan, Uberey wadaan. Waxaa la siiyey bahalkan waraaqahan yarka oo ah permit, temporary permit starida haystan oo ah inay ku meel gaar yihiin oo shaqaysan karaan oo cuni karaan, cabi karaan oo shaqaysanayaan loogu talagalay. Markii la siinayo dowladda Maraykanka sharcigooda maxaa loo siiyey? Dadka qaarkiisaa la siiyey, dadka qaarkiisna lama siin. Looyarka hadda, looyarka Soomaalida Minneapolis xalay tumee habeen hore buu runta u sheegaya, war meeshaan qof intuu yimaado qabsanaya male boqolaal. Meeshaan waxaa track down lagu sameynayaa dadka backgroundkooda criminalka iyo sexual abuseka iyo gabdhaha xooga iyo tuugada dadka dilo oo systemka ku jira dowladda. Waa waxa la raafayo, la gurayo, weliba u badan. Weli maaragta wiil Soomaaliya ku dhahay Soomaaliya ka dega adi soo fiiri adi weli maaragta adi meeshaan dadkan yaa akhi, wallaahi dadkan inaan xoogaa knowledge-ka barano, wax barano, street law wadanka iskuulo laga soo baxa. Waa qofka iskuul sharciga ka soo baxay Maraykan baa yaqaana street law. No one can above the law, qofna above the law ma noqonayo. Laakiin wixii criminal system ku jira background ah, hadda qofkii la xiro backgroundkiisa haddaad geliso oo geliso magaalada aad joogto, fud uu kuusoo leeyahay, halkaasna waa ka bartigaraysanaysaa.
Hadda ninkan mala socotaa garyaqaan in laga qaaday drive license in laga qaaday, mala socotaa?
Driver license-ka haddii laga qaaday, maxaa looga qaaday? Dembi hadduu galay maxaa loo xiri waayey? Maxaa loo xiri waayey hadduu dembi galay?
Waxaa looga qaaday shil Ayuu galay.
Shil hadduu galay, insurance wata, gaari insurance la'aan you cannot drive United States sharcigiisa. Maxaa loo xiri waayey?
Inta badan maya, anaka waxaa loo xiri waayo ma ogin, anaka America ma joogno. Adiga fiiri, anaga meeshaan uma furan garyaqaan inaan ku difaacno oo qof aan ku cambaarayno ma u furan.
Ani mare ani maya ma difaacayna wallahi inaan aqoonin wallahi inaan aqoonin korkaasaan ka arkaa korkaasaan ka arkaa wallahi inaan isku maya wallahi inaan boo difaacayna wallahi inaan difaacayna.
Ma fahamtid? Alxamdulillah, maqal walaashay kaligaa inaa iska hadashaa jeceshahay. Maya, maya, iska raan lahaa walaashay. Siyaasadda inaa adi bas inaa hadashaa rabtaa, naga raan lahaa. Anaga garyaqaan ma difaacayni, sharcigaan rabnaa inaa aan ninkaan xerta shiikh u wacanay. Waxaa noogu soo qabsatay inaa meesha noo difaacda garyaqaan.
Xasan.
Garyaqaan waa kuma? Garyaqaan markuu ummadda Soomaaliyeed Daahir la dagaalamayay, garyaqaan dhinac buu ka ahaa. Wax fahan, dhinac buu ka ahaa, qolkaasoo saarnaa jiray. 24 hours buu iga soo caayin jiray aniga, 24 hours buu u gafi jiray gabdhaha Soomaaliyeed u gafi jiray. Maanta haddii ku anaga ma difaacayna, waxaan difaacadlaynaa sharciga bes. Tubaraaca rabtaa markiina asaga difaacda bes, tubaraaca nooga dhigto oo dhibcaad noogu badsata. Anaga garyaqaan nin fiican ma ahan, laakiin sharciga muxuu ka qabaa bes? Maxaa loo xiri waaye? Maxaa loo yeelay? Waa laga qaada baabuurkii garyaqaan, gaariga waa laga qaaday. Garyaqaan gaariga uu kasoo geli jiray waa laga qaaday. See loo helay? Waxaan Cabdixakiin noo sheegaya anaka ninkaana sharciga noogu sheegaya, because ma rabno anaka inaan noo difaacda garyaqaan. Garyaqaan shaksi ugu xun oo Soomaali ma jiro maanta. Xirta shiiqo inta saaran ayuu caan jiray. Xataa maanta hadday isku dhaceen anaka waxba kama sheegayna, laakiin waxaan ka shafaalaynaynaa wuxuu yahay. Adigana waxaa rabtaa inaa anagu nagu dhibcabadsato, nagu dul qubaysato. Alxamdulilah, aamus ma aamusiisa dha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 . No, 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 no. Ninkan ma la soo qaban doonaa? Xaalkiis muxuu noqon doonaa? Waa falanqo. Laakiin garyaqaan is not good person ma ahan, waa moryaan criminal waay.
Oo burcadbadeed ah u sheeg.
Shalay Burcadbadeed waay. Laakiin hadda annaga ma ku diganayno.
Ayakay u taalaa sharciga muxuu ka qabaa? See loo soo helay xerta sheekhow ninkan warqadiisa see loo soo helay? Maxaa u dhibi karaa? Ma la qaban karaa? Okay, just intaasaan ka sheekeysanaynaa, ma difaacayno. Ha gariiqaan hadduu sharaf leeyahay, maalintii oo qolka Deeq Geesood oo tegaya aan dhegeystay clipka oo xerta shiiqa wuxuu dhihi karay sorry, xataa ma dhihin sorry, asaas waalwaalayo oo orday. Aniga sorry dhahaan idhi, waxbaa qalad baa iga gashay, waa carar. Maanta maxaan ka difaacana aniga marka? Laakiin waxaan ka sheekeynaa wixii dhacay bis, only question. Ninkii iga jawaaba, okay. Ha, marka akhyaarta soo dhawaada, qof oo ninkaas difaacaya aniga I don't need, ma u baahan.
Hamar ma qaataa, ma qaataa, ma qaataa?
Ha, intuu xerta Sharcigaa rabaa bis, intuu xerta kasoo baxayo waa qaadan kartaa.
Soo dhawaada. Inta xirta soo baxaayo Shaashada gargaraaca, qolka soo follow gareeya, share dhaha.
Si sharci ah.
Waxaana sheegayaa Bon Xamarow, boorsadaada diyaarso, maxaa yeelay arrinkan hadda kahor wuxuu ku dhacay qof oo ogahay oo caan ah, video la keenay, videoyaashaada la haya adoo burcabadeed ah, adigoo dad dhacayo. Soomaaliya dadaa kusoo leysay. Soomaali markaa tagtin waa lagu dilaa, waxaa ku sugaayo shuutaa ku sugaayo Soomaaliya. USA waa shaqayso weysay. Teeda kale haddana waxaa la hayaa wixii aad soo haleysay oo dhan, dadkaas soo leysay, dadkaas soo dishay, burcadbadeed ahaa jirtay. Teeda kaleetana kiiskan oo kaleeto waxaa qabsaday wadanka Jarmalka, kii ay dhahayaan qof oo caan ah. Hadda Soomaaliya loo celiyey, magaciisa waa taqaanin, ma sheegaye, qof oo caan eh waaya, abti waa taqaanaa, oo social media dadka kacay jiri waaya, asigina xataa Soomaaliya loo celiyey. Waxaa la dhahay wadankan Wadanku Soomaaliya wuxuu tagay dalkii oo xabado oo asooridaya.
Yaa waa kaas. Horta hor fiiri ninkan kiisaskiisa Maraykanka caddeynaa loo baahan, anaka caddeyn ma heno.
Haddii
Laakiin we know inuu yahay Mooryaan, we know Mooryaan, waa taqaaniin soo ma? Mooryaan waxa waa qof isbaaro soo dhigtay, qof aan isbaaro soo dhigin oo dad soo dhigin.
Kabtan Ayub waaye. Kabtan Ayub waaye, yes. Wadankeena laga masaafuriyey, waxaa la dhahay ma soo gali kartidaa la dhahay, hadda ma soo gali kara wadankeena yaa. Saas oo kaleeto video haddii la keeno asoo burcadbadeed ah, waa iskugu dhamaatay. Bon Xamro waxaa taaganaa go to back Africa. Shaashad gargaraaca, soo dhawaada, share garee qolka. Thank you.
Ha, okay. Marka maadaama sharcigii laga celiyey, haddaay cod waxaa maqlaaya la dhahaayo.
Xasanow, ma hadli karaa?
Ha, qalabi hadal.
Haa, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay.
We talk only sharciga aan ka hadlayna anaga.
Haa, horta sharciga Maraykanka dee dadka Maraykanka joogaa la weydiinaya, laakiin ani ulajeedada laga lahaa hadalka waan dhegeysanay mogta caawe. Waxa laga leeyahay waxay tahay DTL dabagala in laga helo, laakiin processkii iyo wixii lagu dacweyn lahaa iyo kaartooyinkaas dhan mar horaa la dejistay, ma fahamtay?
Ha, aniga habkaan mala dacweyn karaa bes.
Waa isla Waa fahmay kaarta aad
Sharcigana ii sheeg, mala dacweyn karaa, ma lagu guuleysan karaa, ha maya?
Haddii DTL kiisa la helo, marka wuxuu raadinayay oo maanta caawa la rabay.
DTL Waa dhalashada miya?
Waxaan ka wadaa macnaha informationkiisa dhan oo waddanka ku joogo. Ilaa adiga hadda Xasan, adiga inaa Sweden joogto waa ogaha, laakiin magacaa ku joogta iyo adress iyo dhalasho iyo waxa tixraac ma ku haayo, ma fahantay?
Sax.
Tixraacay caawa waa laga helay kolley, brogaraamo horena waa laga hayaa, laga rabay waa la helay. Ani hadda
Codkaaga waa gaagaabana, maxaa kaa qaldan abaay?
Mimaqlay buu hadda mimaqlay.
Hadda waa fiican yahay, haa.
Ha, adi tixraac haddaan adi kaa hela Xasan ah, Sweden aad joogto oo macnaha DTL-ka waddanka waxaa ku joogta, ilan Xasan baan kuu aqaanaa, ila ayawal baan kaa hayo, waa inaa date of birthigaaga, macnaha wax sharci ah, wixii adiga waxbaa laga helay dukumenti ah oo la tixraaci karo.
Haye.
Wuxuu ku yidhi ma imaanayaa driver license-ka meesha miyuu imaanayaa mise online buu ka buuxsanayaa? Meeshuu imaanayaa baa layidhi. Ma maqlaysay uu inuu yimaado uu ku qasban yahay. Macnuhu waxay tahay ninkan shirqool baa loo dejiyey, shirqoolkii wixii horey uu u sameeyey iyo waxyaabihii laga hayo oo dhan si maaragta loogu furo baa la rabaa, wayna dhici doontaa. Dee kolley adduunkana lacag baa ka shaqaysa, informationadaada haddii la keenana afartii nambarna lagugu dhejiyo, meeshii lagaa helaayana la helo, waa lagu soo qabanaya, waa lagugu dacweynaya. Baxar weyn uu ku jiraa, dad horaa saas darshada looga tuura. Ani inay dhici doontaan aaminsanaha, waa aaminsanaha 99% in darashada laga tuurayo. Ma fahanti?
Aniga si oo six dhexdhexaad ah baa sirdoonka igu casuman yahay meeshan oo xaq ah, si asoo dhinac u fiirinayn inuu noo sheegay sharciga bes.
Ha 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 okay.
Hadduu ninkan ku fakanayo iyo haddii uu joogayo iyo shaqa ma kulin anaga.
Midda kale markii horena arrinkan uu ka mid ahaa inuu dadka dhibaateeyo oo macnaha haddeer unbuu dhinaca kale haddana aaday maahane.
Ha, ninkan dadku dhibaateyn jiray.
Ayagaa isku gubtay.
Wax fahmay adinka. Ani qolkan anigu ii furan walaal. Aniga siyaasadeyda qof walba rool buu leeyahay. Aniga dagaalo dhaadheer baan soo galay. Ninkii shalay wax ii geysteen waa oga. Aniga khir jabaan ma jecli. Ha, kan laakiin si sharci ah ama u fiirinaya nimankan bis.
Wuxuu iska dhigayaa nin
Haddii la qabto iyo haddii kale iyo ninkan waa mooryaan. Ilaa hadda oo gabdhaha caaya, dumarka u caaya gariiqaan.
ummadda dhex maraya maahe. Waagiina wuu la saarna.
Qabyaalad dalfehe ka gashaan ku dhahay. Maalin Ilaahay keen qabiil u caynaya. Hadda bal muxuu ku caynayay ninkan oo Garwaaq Jidwaaq? Muxuu ku caynayay maalin dhaweytay?
Iyo siciima ninkeedne.
Muxuu ku caynayay?
Xaasisada qaba xataa nimankooda caynaya, baastar waaye.
Corona ciyaal suuq waa mooryaan ah. Mooryaankane sidiisaba sharcigaa la fiirinayaa. Sharcigaas haddii uu ku guulaystana nasiibkiis. Laakiin gabadha hadda oo istustusaysa dhaq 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 daareetu baraac daareetu qol ka furo. Laakiin ninkan dambiila waa. Shalay isku qol bay saarnaayeen. They are together.
War ayagaa shalay isku guruub ahaa.
They are together. Ha, anaa liiga soo cayn jira, asaa cayn jira, weliba asaa igu darnaa.
Xasanow.
Abtigay sirdoonka xataa uu tubaraaci jiray waagu xagga joogay marka dee Waa ogaa.
Doonka si xun buu u caayay ilaa markii dambe.
Marka ninkaa nin fiican ma Ninkaa nin fiican ma.
Raaligaraan xataa ma bixin, waa iskaga dhaafay. Waa laga berberiyey. Laakiin in laga baryo ani ma qabo.
Xasanow.
Waxaan qabaa this time maanta shirqool haddii oo sirdoonka macnaha inuu wax weji, ninkan weji ma leh. He is very stupid, lafgaab waay dhintay. Haddana baabuurka kama soo galo life. Ma ogtiin adinka maxaa ku dhaca baabuurka? Is weydiisay.
Xasanow, Xasan, Xasanow.
Ugaas, waa ku salaama.
Xasanow.
Xasan, akhbaar yaraa kuu hayaa, war hadda degdega ninkii gacanta boolisku ku jiraa sida la sheegaya.
Ayo. Horta niyahow, nin oo sirdoonka SSC ah intuu fadhiyo oo sharciga yaqaan oo si sax ah nagu sheegayo, asagoo weji Ilaahay ninkaan been nagu darayn, waxba u hililin. Ninkan inuu baxar ku jiro in kale sharciga ma derbi kaboodyaasha mala dhaafo. Horta hore waa lasoo qabanaa. Maxaa loo dhahay gabadha hadda iska hadlaysa gariiqaan difaaciisa? Sharcigan looma baahno, lama soo qabanayo idhays ayada qof kale u muuqato.
Maya,
Ee Xasan
Hadda ninkan
gabadha hadda ka sheekaysa qofka haddii adreyskiisa la helo Sugaa hadle.
cidaab waxay u taagan yihiin qofka naga dilay taagan yihiin cidiyaa la keenaya.
Ha, hadda gacanta haddii lagu hayo waa guul usoo hoyato ummad Soomaaliyeed. Waa ninkan waa moryaan.
Adreyskiisa iyo magaca u qoran dowladdu aa la helay ninkan kow. Haddii la helo muhiimadda dadkan Soomaali waxaa qof walba magacu isku qorta, adi magaca u taqaana maan waxaa la helay magaciisa dowladdu uu ku diiwaangelsan yahay iyo adreyska meeshuu degan yahay. Marka dowladda gacantay ku haysaa, anaa ka jiifo taasuu soo xaqiijiyey.
Maasha Allah. War hala qabta ninkan, because hadda ani meel dhaweytay buu eytu baraacay, dumarkuu caaya, haweenkuu caaya, qabiil ahaana uu caaya, wuu xanuunsan yahay, qalbaduu laayahay.
Heer baadiyo waa May heer Xasanoo heer baadiyo waa ninka.
waa mooryaan.
Waana tuug oo dadka soo dhaci jiray Soomaaliya.
Ha, nawaalaan siinina, nawaal qalbi soo dhaweynaade gabadha Soomaaliya.
Oo burcad badeed ahaa jiray. Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, qolka shir gareeya.
Sarqaandejiisna Yurub ma imaan kara, Jarmalku way diideen.
Ma ani topiga ninkaan ani ku socdaa moogta. Ani ninkii baanin wax ii dhibay baa ani ka hadlaya.
Hanaga bedelina.
Qof aan baabkiis ku jirin ay tubaraacinina, ma fahanteen nimayo?
hor u socda.
Ninkaas ani tobigayga ma ahan, tobigayga ninkan waay. Haddoo haweenka caynuya qolaa u furan.
Hadda
Ya.
Xasano, Xasan, Xasanow.
Ah, Nawal.
America, annaga America joogno, haddii informationkiisa oo buuxo lahayo, wallahi anytime baa la dacweyn karaa, ma fahamti?
Ha, qolooyinkii oo darbiga kasoo booda ma la cafiyo, walaalay?
Anytime. Maya, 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 waa laga qabanaya dadkaas, waa laga qabanayaa.
Oo maxay hadda gabadhaan anaga qiira jabaanka noogu dhigaysa?
Xasanow, ciddii tiri wiil buu buu naga soo dilay taas waaye dadka raadinayso informationka rabay, waana hadda hadduu ay helaanna way dacweynayaan anywhere uu joogo, fahantaas.
Waa iska sheeko waxaas, waa iska sheeko waxaas.
Sax sax.
Midda kale waxaan kuugu darayaa, Xasanow, ninkii uu doortay Donald Trump, annaga statekeenu joogaa, statekeena governorku wuu hadlay shalay, wuxuu yiri dadka immigrantka lama taaban karo, laakiin waxaas cidna ma dhegeysanaysa, ma fahantay?
Haye.
Military baa lagu soo daadiyey hadda magaaladan deganahay oo haayo waaye. Militariga waxa waaye dadka way qabanayaan, xataa dadka bilaa sharciga dadka leh bay leeyihiin sharcigaaga caddayntaa keen, gacanta ma ku wadataa, are you citizen, show us baa lagu leeyahay, na tus sharcigaa haysatid, ma fahantay? Waxaas marka khatar buu ku jiraa ninkaani, Ilaahay u gargaaro. Wallaahi bilahi, haddii maanta sharcigiisa lahayo beri Soomaaliya ka fiiriya.
Ah, Xasanow, waxyar aakaade gabadhan ugaasada la dhaho Nairobi joogto uu cayhay xato ay ilma adeer yihiin oo Saleymaan isla yihiin.
War ninkan wuxuu dhaafa male niyow.
Wallahi ani.